الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، waxaan isu dardaarmaynaa
cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahay ayadaa liibaan oo dhan nagu hogaaminaysa, ayadaa khayr oo dhan noo furays, ayadaa albaabada sharta naga xirays, adduun iyo aakhiraba ayadaan guushi ku helaynaa. Cibaadada Ilaahay ayay kugu hogaaminaysaa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilahay baan isu dardaarmaynaa, ikhwaani. Xalay waxaa ka jirtay masaajidkeena muxaadaro uu sheekha uga hadlay faaxishat azina. Waxaa sheekha ka hadlay zinada iyo xumadeeda, zinada faaxishadeeda cuquusha saliimka ah cinda jamiici alumam asaliima, wixii aan fasahaadin oo dhan way qirayeen, xataa xayawaanaadka. Waxaan rabaa sabab ka mid asbaabteeda inaan dul istaago, sababkaas oo ah annadar, in qofka indhihiisa uu sii daayo, inuu meel walba iska fiiriyo, inaad indhihiisa kontaroolin, inaad xaaraanta ishiisa ka laabin. Arrintaas waa sababka lambar kow zanada keeno ama faaxishadaas keeno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fi lqur'aan wuxuu leeyahay, isagoo arrintaasi naga reebay inaan aragga sii dayno oo aan meel walba fiirino, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum. Mu'miniinta waxaad ku dhahdaa araggiinna laabo, war indhahiinna laabo, meel walba ha fiirinina, ha taagino, meelaha muxaramaadka iyo macaasida ka ilaaliya. Yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, farjigoodana xifdiyeen, ha ilaaliyeen. Dalika askaa lahum, sidaasaa waxaa weeye u khayr badan oo u dhowrsanaan badan oo u daahirnimo badan. Leanna waxaa weeye inaad zinadii ka dhowrsada, faaxishadii ka dhowrsada, waa araggii inuu laabo. U fiirsa ayadda, waxay naga reebtay laba shay: zinadii iyay naga reebto, xifdigii farjigaa la xifdiyaa la yidhi, araggina waa la sheegay oo meel xun in la fiiriya nagala reebay. Waxaa la hormariyey araggii laabistiis, intaan la dhihin farjiga ilaaliya ayaa waxaa la yidhi aragga laabo. Maxay ku tusaysaa? Inuu kan ka muhiimsan yahay ood kan hordhig u yahay. Haddaan aragga la laabin, farjiga lama xifdin karo, lama ilaalin karo. Isagaa waxa weeye u ah fura, isagaa u ah albaab. Maxaa yeelay aragga haddii lasii daayo, qalbigu waxa weeyaan u dusa, qalbiga albaabkiisa wey, qalbiguu jirisiiya, qalbigu wasaq u gudbiya. Qofka waxaa laga yaabaa in had iska fiiriya isagoon u qasdaynin meel oo wax un heshiis ay ku dhacaan, haweenay qurxan inuu arkaa laga yaabo. Haddii isla waqtigaad aad wejigiisa laabin, indhihiisa laabin, aad ka jeedsanin, aad dhinaca kala fiirinin, ood ku sii celiye, ood ku sii celiye, ood ku sii celiye, waxaa laga yaabaa inay qalbigiisa u gudubto, inay jirro ku reebto, inay jeermis ku reebto iyo fayrus qalbigiisa inuu jirrado oo laga saari waaya dhibaatadaas ayada. Qisooyin badan baa jira. Waxaa jiray nin mu'adina oo masaajidka aan ka bixi jirin oo cibaado badnaa. Maalin baa masaajidka dushiisuu fuulay isagoo aadamay. Waa waqtigii intaan microphone la helin, hoos laga waqtigii kor la fuuli jiray wey, meesha kore. Markuu meeshii kore fuulay ayaa jiiraanka masaajidka waxaa deganaa qoys ama reer waxa weeyaan nasaaro ah oo gaalo ah baa deganaa. Waxaa ishiisa ku dhacday gabar reerkaas ay dhaleen oo aad u qurux badan oo daartoodii yani hortaaga, daartoodii hortaaga ayuu arkay. Kor buu ka arkay, wuu arkay, ishii ku celiyey, haddana waa fiiriyey, haddana waa fiiriyey, aadaankii waa iloobay. Wuu soo degay isagoo isilowsan, isagoo qalbigiisii aad jiraday, isagoo wax waalan mir dabool aad u malaynaysid. Albaabkii uu ku soo garaacay, way ka furtay. Maxaad rabtaa bay tiri. Wuxuu yidhi adaan ku rabaa, qalbigaydii baad la tagtay. Waxay tiri aniga zina iyo faaxisha waxa weeyaan kuguma ajiibay. Wuxuu yidhi waan ku guursanayaa. Wuxuu yidhi adiga muslim baata, anigana muslim maahi, aabbahayna ma ogola niman waxa weeya nin muslim inuu ii guuriyo. Wuxuu yidhi waaba gaaloobaya, diinta aad waxa weeya ku jirtaan kugula juraya, nasraani manba noqonaya, anna waan gaaloobaya. Siduu diinta ugu baxay ninka asaga ahaa.
Gurigii uu galay, albaabkay ka furtay, gurigii u tagay, iyadoo la adeegay, la doonaya inuu caawa laysu geey, maadaama kana u gaalooba iyada daraaddeed ayaa waxaa weeye wuxuu fuulay isagoo soo adeegaya guriga sadxigiis meel sare u fuulay, meeshii uu ka soo dhacay, waa dhintay. Khaatimu xun buu ku dhintay, ciyaadan billaah. Gabadhii aad raadinaya qurux badneedna ma helin, diintiisiina waa khasaaray, masaajidkii dib uguma laabanin, aadaankii dib uguma laabanin, islaamnimadii meeshaasay ku hartay, meeshaasay ugu dambaysay. Maxaa uu sababa inuu khaatim xuma ku dhintay ninkaas? Araggiisuu sii daayey. Haddii aragga la sii daayay, jiri qalbiga u keenaysa. Marka waa inay mar horeba qalbiga la xifdiyo, in la xifdiyo maxaan ku yidhaha arag oo aan la fiirinin waxyaabaha xunxuna, cawraadka haweenka isqurxiyey, gaali muslim waxay noqdaan, kuwa mubaashara u daawanaya kula joogay, kuwa dhala aad ka fiirsani, filimaanta xunxun iyo sawirada khaliica waa isku mid, kulli fitnay wada keenayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo maalin Carafa la taagan yahay ayaa waxaa weeyaan waxaa la joogay Alfadl ibn Cabaas. Nabiga alayh salam gaadiid buu saarnaa, waxaa gadaashiisa la saarnaa Alfadl ibn Cabaas baa la saarnaa. Haweeney baa Nabig alayh salaam oo da'yar ayaa u yimaaday Nabig alay salam oo su'aal weydiinaysa diini ah. Alfadl ibn Cabaas oo wiil yaroo dhallinyaro ah ayaa Nabiga calayh salaam ula jooga, waxa weeye islaantii u fiiriyey. Nabiga calayhi salaam wuxuu arkay Alfadl ibn Cabaas oo islaantii fiirinay haweeneyd. Intuu Nabig alay salaam wejigiisa qabtay iyuu dhinac kale u leexiyey. Fadl ibn Cabaas oo is ilaabay oo haweenaydii fiirinay unbaa ark oo ku bargoostay. Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi inay fidnoobaan baan ka baqay, inay isku fidnoobaan. Wuxuu yidhi maanta maalin Caraf la taagan yahay, ummadda soo wada baxayso, nin xifdiyey farjigiisa iyo araggiisa iyo lisaankiisa ayaa loo dembi dhaafaa buu jira Nabi calayhi salaatu wasalaam. Marka aragga laabistiisa marka arrin sahlan maaha, sharoo dhan ayada u aabba. Qofka haddii uu aragga sii daay, qalbigii baa jirinay, cadaab baa gurigii waxa weye ku dhalanay. Laakiin hadduu araggiisii laabo, koo horta dembi dhaaf buu helaya, Ilahay baa u dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele amarka Ilahay buu qaatay, yaqudu min absaarihim, amarkaasuu qaatay, Ilahay baa u dembi dhaafaya oo waa camal saalixa. Labo, qalbigiisana raaxo ka dareemaya iyo sacaada iyo farxad. Laakiin markuu araggii sii daay oo wax walba u fiiriyo, waxa uu asaga awooday wuxuusan awoodinba, qalbigiisa cadaab ku reebi, qalbigiisa ayaa cadaabmaya, sacaado iyo raaxo kuma loodhanaya qofkaas wax walba fiiriyo. Sidaa daraaddeed xataa waxaa la yidhahdaa aragga oo la sii daaya ragga reeraha qaba xataa reerkoodii bay u daranta, marka dambe way duminaysaa. Maxaa yeelay maanta dhan suuqu maraya oo haweeney walba isha ula raacaya, ee haweenaydiis markuu u imaado way la falxumaan, way la falxumaanaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu nacab haweenaydiisu karaahaysto, inuu meeshii khilaaf ka dhashaa laga yaaba, uu reerkii baaba, qoyskii burbur. Macsiyadana macsiyuuna la imaanay, macsiyadana guryaha way burburisaa oo dhibaato iyo fasaad bay keentaa, ma arkaysaa? Laakiin haweenaydiis midaan in hadduusan fiirinayninba oo markay ka soo horbaxdo dhinac kale ugu jeesanay, hoos fiirinay, sidii salafka qaarkood la dhihi jiray, loo malayn jiray markay suuq marayaan indhoolo inay yihiin, inay indhoolo yihiin baa loo malayn jiray. Hoostooday fiirin jiray, dhinac dhinac ma fiirin jiray. Hadduu sidaa iska dhigo, waxa weeye haweenaydiisu ku imaan qabaa, cid ka qurxan inay jirtaba lama, ayaduu ku imaan qabaa, ayaduu jecel yahay. Burbur iyo khilaaf ma imaanaya markaas, isnacayb ma imaanayso. Waxaa weeye nadar alfuja ayaa jirta oo mararka qaar adoo wax u kasin bay ishaada ku dhacaysaa. Markaasi maxaa la doonayaa? Inaad soo laabto. Nabiga calayhi salaam, Jariir ibn Cabdillahi saxaabi la yidhaha, wuxuu weydiiyey: Rasuul Allow, nadar alfujaa ka waran? Waa midda si faja ah, si kada ah, meel baad milicsatay, cawraa kaa soo horbaxday, waxaadan Ilaahay ogolayn, wax xaaraan oon fiiradooda lagu ogolayn. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaam: isrif basarak, soo leex araggaada, marka dhinac kale u soo jeedso. Haddii markii koowaad markay si kada ah aad ishaada ugu dhacday aad ku sii wadad, markaas dembi baa lagugu dul qoraya. Cali radi Allahu canhu ayaa sidaa oo kale xadiis noocaasi laga warinaya. Nabigu wuxuu ku yidhi: innamaa laka aluula, midda horaad iska leeda, laakiin midda dambe ood sii fiirayso ood ka sii dabageysay, taasi waa lagugu dul qoraya. Laakiin tii adoo u qasdaynin isha kaaga dhacday ood ka soo jeesatay, laguguma dul qoraya taa iyada. Marka qalbigii ayay jirinaya, ayaa jirinaya oo meeshii waxaa ka bilaabanaysa calaaqa. Siduu shaacirka leeyahay: nadratun, waa la isfiirin marka hore, aragti yay ka bilaabatay, fabtisaamatun kabacdiba inay laysu muusoodo Laysla hadla, la ballamo, kabacdina fasaadkii aad dhacaaba suuragal. Meeshaasay bay ka bilaabanaysaa. Shaacir kale wuxuu leeyahay: kullu alxawaadithi mabda'uha min annadari. Dhacdooyinka xunxun oo zinada oo dhan bilowgooda horeba waa fiirida. Wannaaru wa mucdamu naari min mustasqari sharari. Dabka markuu dhalanayana, dabka holcayood arkaysa dhembil yaruu ka bilowday. Dabkan holcaya oo guryaha gubaya oo weyninka badan oo la shidanaya, dhembil yar ayuu ka bilowday ood ka shidmay. Tan waa la mid oo nadarkii oo waxa weeyaan shay hooseey ah baa fasaad weyn dhalinay. Kam nadratan fatakat qalba saaxibihaa buu yidhi. Miiqaa nadra ama eegma ama fiiro u milacsaday qof meel qalbigii qofkii qalbigiisii waxa weeyaan kala dilaacisay oo leeb ku noqotay iyo waran sihaam masmuum bay ku noqonaysaa. Kam fatakat qalba saaxibi, kam nadratan fatakat qalba saaxibiha bilaa waxa weeyaan bilaa qawsin walaa watari. Fatka sihaami bilaa qawsin walaa nadari. Sidii fallaarta iyo waranka ay wax u dhex maraan bay nadradii u dhex martay qalbigiisa, ay hallaysay, dilaacisay, fasaadaysay, ayadoon qaws iyo watar midna aad ku xirmeen oo qaansa la xirxiray aynay jirin. Sidaas buu yidhi. Waalcabdu maadaama daa caynan yuqallibuhaa buu yidhi. Addoonka hadduu indhihiisa fiirfiiriyo ood sii daayo, aad acyun ilkiid, waa gabdhaha qurquruxda badan, aad fiiriyo ood la milimilsado ood meelaha fiirfiiriyo, markaas wuxuu yidhi fahuwa mawquufun calaa khatari. Wuxuu ku dal taagan yahay meel khatar, meel khataruu taagan yahay oo gibi qarkiisa uu ka dhici karo, godkuu ku dhici karaa. Inuu godka ka dhaco baa u dhima. Godka maxaa ku geeyey qarkiisa horta marka horeba? Waxaa la yidhi jiiraanka oo kale ka indhalaab. Xataa jaahiliyiinta gabayada dadka sidaa way ku ammaani jireen in la fiiriyo guryaha dadeed lama ogolo. Inamaa jucila alistidaanu waxa weeyaan lilbasar, lixifdi albasar. Guri markaad imaad waxaa lagu yidhi ha iska soo gelini, soo istiidaan, ma soo galaa dheh, saddex jeer weliba ku celi. Maxaa loo yeelay? Lixifdi albasar. Araggaad inay wax ku dhacaan baa la diidaya, cawro inaad aragtaa la diidaya, meelaan lagu ogolay inaad aragtaa la diidaya. Araggii markii xifdintiisa waa waajib sharci ah oo akhlaaqda saamiga oo wanaagsan oo dhanaa ku dul dhisan. Araggii marka waa in loo taliyo, waa in la ilaaliyo. Nicmad Ilaahay ku siiyey wey. Ku fiiri meel xalaal, meel Ilaahay oon kuu ogolayn ha fiirini, waad ku dambaabaysaa. Waa nicmad Ilaahay ood meel kale u adeegsatay, waa kufru nicma. Adna fasaad bay kuu keeni diintaada, akhlaaqdaada, caafimaadkaada, waali bay kuu keeni kartaa. Araggii in la ilaaliyo wey. Suuqa la maraya, haween qurxan iyo wax walbaa kaa hor imaanaya, gaal iyo muslim. Waa inaad araggaada u talis, waa inaad sii daynin. Waxa laga yaabaa in haddii la yidhahdo haweeneyda kaa hor imaada tilmaan, inuu madax cirib tilmaamaa laga yaabaa, saasa iyo saasa iyo saasa oo yaa kuu dirsad. Maxaad u fiiris? Maxaad u fiirinaysa? Ha fiirininba. Markay inay haweeneytaada aragto, meesha kale fiiri, dhinac ka mar, indhahaada laab. Sidaasaa ku daawa, sidaasaa qalbigaada u daawa. Jariimatu zina iyo agdhowaadkeeda kama agdhowaanaysid. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay indheheenna hanoo xifdiyo, araggeenna ha loo laabo. Ilaahay faaxishata zina iyaga gagaarka waxa weeyaan deyrkeedana nama geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeenna mid noo fiyo wax nooga dhigo. Allah saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaamu calayh. Qaala tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم وعن سائر الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.